Kulanti wanaagsan akhyaarta hawda nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada aan caawa barnaamijkeedii kuga hayana waxaa ka mid ah qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu kala diray rugta ganacsiga iyo warshadaha. Maxay tahay sababta? Dhinaca kale, xubnaha sare ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruuray kala daristaasi, waxayna sheegeen inaanan sharci ahayn islamarkaana aanan hoos tegin wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamul ahaan sida ay u dhisan yihiin. Falanqeyn ayaan idinkaga soo tabin doonaa qodobkaasi. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay kulmisay xubno kala duwan oo siyaasadda siyaabo kala duwan isaga soo horjeeda, islamarkaana ka kala socda dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Maxay tahay sababta Garowe loo tagay? Shir ayaa halkaasi ka soconaya ama halkaa ka dhacaya, maxaa looga hadlayaa? Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkuga hayaa. U diyaar garooba mar kale barnaamijka dabagalka wararka. Mar kale ismaqal arag wanaagsan. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal magaalada Muqdisho ayaan si toosa idinkaga soo baahinaya. Barta Facebookana waad nagala socotaan. Aan ku bilaabay qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, ayaa lagu kala diray rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, isagoona magacaabay guddi kumeel gaar ah oo ka socda shirkadaha ganacsiga. Guddigaasi la magacaabay ayaa isugu jira guddoomiye, laba ku-xigeen iyo 30 xubnood oo shirkadaha ganacsiga dalka ka socda. Sababaha loo kala diray hogaanka maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa lagu sheegay dib habeyn lagu sameynayo rugta. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, ayaa saxaafadda u aqriyey qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka ganacsiga Soomaaliya.
Ku socoto rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, ku socoto dhammaan wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha ee maamul goboleedyada, ku socoto dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, og hanti dhowraha guud ee qaranka, og dhammaan rugta ganacsiga ee maamul goboleedyada, og hay-adaha nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: kala daris rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo magacaabidda guddi ku meel gaar ah. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 102 lambarkiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharci lambar 22 ee Novembar 1985 kuna saabsan dhismaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dalka, markuu arkay sharci qodobka 36aad farqadiisa koowaad ee qeexaya awoodda wasiirka oo ah ilaaliyaha iyo toosinta rugta ganacsiga, markuu arkay qodobka lixaad oo ku saabsan xubinimada rugta ganacsiga, markuu arkay qodobka 16aad farqadiisa koowaad kuna saabsan luminta ama ka dhicidda xubinnimada rugta ganacsiga, markuu arkay sharci nambar ee Novembar 14, 1985 kuna saabsan magacaabidda guddi kumeel gaar ah ee rugta ganacsiga iyo warshadaha, markuu darsay xaaladda cakiran ee ganacsatada iyo ganacsiga ee ganacsatada dalka, sababtayna Curyaamin howlaha laga maarmaanka u ah horumarinta ganacsiga dalka. Markuu arkay wareegtada sumadeedu tahay 946 wa ga wa 17 ee bishii sagaalaad bis saddexda 2017 kuna saabsan kala dirista maamulka rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, oo wariyaasha u akhrinayay warqadda lagu kala diray rugta ganacsiga iyo warshadaha ee kasoo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Haddaba agaasimaha guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha, Cabdi Abshir Dhoore, oo wariyaasha kula hadlayay xarunta rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga inaysan ahayn mid sharci ah, islamarkaana ay baalmarsan tahay sharciga, isagoona soo qaaday in wasiiro ka horeeyey wasiirka hadda jooga ay howshaa si lamida warqadaha usoo saareen ayna sii socon weysay. Waxaana uu sheegay in ay wasaaradda ganacsiga Soomaaliya ay markaasi sharci ahaan ay ka madax bannaan yihiin habka ay u dhisan tahay rugta ganacsiga iyo warshadaha. Waxaana uu faahfaahiyey qodobada iyo xeerarka markaasi ay ku dhisan tahay rugtaasi, isagoona baaq u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Warqad aad aan ula yaabnay oo maantana soo gaartay, soona baxday 28-ka Disembar 2020, kana soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya. Wasiirka ganacsiga isagoo cuskanaya sharci soo baxay 1985 Novembar 2-deedii iyo 1985 Novembar 14 ayuu wuxuu cuskaday in rugta ganacsiga la kala diray. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno wasaaradda in 1985-tii suuqa ganacsiga Soomaaliya iyo nidaamka ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsatadaba qaabka ay ku shaqayn jireen iyo soo waddanku ahaan jirayba haba yaraatee inuusan ahayn. Sidaa darteed warqaddii lagu aasaasay wasaaradda ganacsiga shuruucdeeda iyo rugta ganacsiga waxaa fiican in si hufnaan ah loo akhriyo lagana fiirsado. Suuqa ganacsigu waa xor maanta, ganacsatadu waa xor, ayaga is-abaabulo, ayagaana maamulkooda heer gobol, heer degmo iyo heer qaran ayaga ayaa samaysta. Haba yaraatee wax dowladdu ay fargelin ku leedahana lama arko. Qofkii raba inuu arrinkaasi fahmo waxa uu fiirinayaa sharcigii lagu dhisay rugta ganacsiga oo ay aqoonsatay wasaaradda ganacsiga, oo ay aqoonsatay xafiiska ra'iisul wasaaraha, oo uu aqoonsan yahay faafinta rasmiga ahna ku soo baxay xafiiska madaxweynaha. Guddoomiyaha rugta ganacsiga waxaa doorta 67 xildhibaan oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed oo gobollada waddanka laga soo aruuriyey. Meeshii lagu doortay ma aadan joogin, warqadihii lagu doortay xafiiskaagii suran yihiin, ma ka qaadi kartid xil, mana kala diri kartid rugta ganacsiga. Waxaa yaab leh oo dowladnimada ceeb ku ah warqadda xil qof looga qaadayo iyo warqadda xil lagu magacaabayo isku maalin may soo baxaan, isku hal warqad dushood maa lagu qoraa? Haddaad rabtid inaad xil ka qaadi, soo dir gabeera xil ka qaadi kartid. Warqadda aad guddoomiyaha cusub aad ku magacaabaysidna waa inaad 3 beri kadib soo dirto. Wax aan laga fiirsan oo habeen madow la qoray waaye, dalkanna dulmi iyo fadeexaday ku tahay.
Cabdi Abshir Dhoore ayuu kaasi ahaa, agaasimaha rugta ganacsiga iyo warshadaha. Haddaba ma sharciba mise sharci ma aha waxyaabaha ay hadda isku hayaan wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga Soomaaliya ee maanta ay wasaaradda ganacsiga Soomaaliya ku dhawaaqday in la kala diray rugta ganacsiga, islamarkaana dib u habeyn lagu sameynayo, guddina loo xilsaaray arrintaasi ku meel gaar ah? Waxaan ka wareysanaynaa Abukaate Cabdikariim Moxamed Soomaali oo ka mid ah sharci yaqaanada Soomaaliyeed oo qadka telefoonka si toos ah ugu jira. Abukaate, habeen wanaagsan oo kusoo dhaweynaya.
Waa aad iyo aad waa dhowahay, maasha Allah, aadna waa islaamaya.
Dooda dhex taalla wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga waad la socotay. Sharci miya labada dhinac haddii aad eegto waxyaabaha ay isku hayaan?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka hore guud ahaan waa salaamaya dadka mataqaanaa dhegeysanaya iyo Universal TV. Waxaa xusid mudan arrinta ku saabsan sharci marka laga hadlayo. Horta annagu waxaan leenahay dastuur.
Dastuurkuna wuxuu sheegayaa mataqaanaa saraynta dastuurka inuu yahay shareecada ka sokow, dastuurkeena inuu yahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu yahay sharciga dalka ugu sareeya. Sidaas darteedna ay xukuumaddu u hoggaansanto, isla markaasna wax kasta ama tallaabo kasta ay qaadaysana ay ku sababayso. Waddanku sidiisa wuxuu soo maray tallaabooyin, maxaa yidhahdaa, kasoo kabsanaya dagaaladii sokeeye. Waxaa hubaala marka saraynta sharciga markii laga hadlayo in loo baahan yahay in mataqaanaa la raaco, taasna waa laga maarmaan. Maxaa yeelay dastuurkeenna, maadaama shuruucdii horay u jirtay, qodobka 139 ee dastuurka ayaa banaynaya wixii la socon kara dastuurka in ay la jaan qaadi karaan sarayntaas dastuurka uu sheegay oo ku saabsan dastuurka hadda kumeel gaarka ee noo degan. Waxaan ognahay marka annaga markaan dib ugu noqono taariikhda oo aan yegleyno arrimihii dhacay waktiyadii hore, rugtan ganacsiga ah sharci waxaa jira lagu dhisay soo baxay 22-kii, macnaha sharci lamber 22 oo soo baxay 2dii November 1985-tii. Ka horna waxaa jiray sharci kale oo 70-kii soo baxay, hase ahaatee sharcigan uu baabi'iyey. Marka guud ahaan marka horta markaan fiirino habka loo dhaqmayo, waxaad moodaa ama wasaaraddu u dhaqmayso ama dhammaan sida ay wax u socdaan in mataqaanaa la rabo in arrimihii horey u dhacay ee ku saabsanaa rugta ganacsiga in la dabaqo wixii la socon kara dastuurka kumeel gaarka ah. Marka haddii xitaa sharci lamber 22 lasoo qaato, marnaba uma banaynayso in uu wasiirku magacaabo mataqaanaa golaha ama mataqaanaa maamulka fulinta ah ee rugta ganacsiga. Maxaa yeelay rugta ganacsiga haddii sharcigaas xitaa uu soo qaatay sanadkii soo baxay 85-tii oo lagu dhisay rugta ganacsiga xitaa, waayo 85-tii waa ognaho arrimahan shuuciyadda iyo arrimihii ku saabsanaa xoogaa sidii hore ma aysan ahayn. Marka rugta ganacsiga waa hay'ad waxay ahayd shaksiyad qaanuuneed leh, isla markaasna loo dhisay. Qodobka labaad ee sharcigaasi wuxuu ka hadlayaa ujeedooyinka rugta loo dhisay oo ah masilaada iyo ilaalinta danaha ganacsatada, warshadleyda, beeraleyda, xoololeyda iyo kalluumaysatada iyo farshaxanleyda. Haddii xitaa aan raacno sharcigaasi soo baxay waktigaasi 22, wuxuu sheegayaa in ay leeyihiin golo guud, inay tahay inay leedahay shaksiyad qaanuuneed, hay'ad ay tahay shaksiyad qaanuuneed leh oo ay ka wada tirsan yihiin dhammaan ganacsatada, warshadleyda, beeraleyda, xoololeyda, kalluumaysatada iyo farshaxanleyda intaba, oo ujeedadoodu ay tahay sidii ay u horumarin lahaayeen ganacsiga iyo dhaqaalaha. Waxay leeyihiin marka uu sharcigaasi ka hadlayaa inay leeyihiin golo guud, habkii lagu gelaayuu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa sidii looga mid noqon karo, isla markaasna iyagu inay maamulkooda iyo mataqaanaa fulinta ay dooranayaan, oo haddii khilaaf uu dhacana sidii loo xalin lahaa xitaa wuu ka hadlayaa. Marka roolka ay ku leedahay wasaaradda xataa wuxuu leeyahay waa ilaalinta iyo toosinta, oo macnaheedu aysan ahayn inuu magacaabi karo, uu kala ceyrin karo, uu mataqaanaa u dhaqmi karo sidii mataqaanaa waqtiyadii shuuciyadda oo ururadii jiray iyo ay dowladdu gacanta ku haysay, oo mataqaanaa ay ahayd wax ka mid ah hay'adaha dowladda ka mid ah. Waayo hay'adda dowladduba waxay leedahay shaksiyad qaanuun, hay'adaha dowladdu waxay leeyihiin shaksiyad qaanuuneed, tallaabo kasta oo ay qaadayaanna waa inay sharciga dul dhigaan. Marka qodobada la socon kara arrimahaas oo dhan waa arrimo mataqaanaa u baahan in miisaan lagu saaro dastuurka maanta furfuran ee noo degsan. Marka waxaan leeyahay arrintaasi maaha mid oo waafaqsan tallaabooyinka uu qaaday, maaha tallaabooyin waafaqsan sharciga.
Abukate, maxaa keeni kara dhowr mar ayay soo noqnoqotay in wasaaradda ganacsiga ay rugta ganacsiga kala dirto? Ilaa 3 jeer ayaa la sheegayaa in sidaan oo kale ay dhacday. Ma sharci ba mase sharci maaha? Way taagan tahay maalin walba. Bal xaggee way tahay meesha ay xaaladdu ay ka taagan tahay?
Aniga waxay ila tahay dhaqan aan hore u lahayn ayaan inaan ka tagno haddaanu nahay mataqaanaa annaga bulshada Soomaaliyeed. Waxa waaye, waxaa la yidhi dastuur ayaa mataqaanaa jira oo dimuqraadi ah oo furfuran oo ay awooduhu ay kala qaybsan yihiin, tallaabo kasta oo la qaadayana sharciga in lagu saleeyo ay lagama maarmaan tahay. Marka dhaqamadii hore ee jiray ee shuuciyadda ahaa ayaad waxaad moodaa in la rabo dastuurkan inuu la jaan qaado, laakiin taasi ma aha wax oo socon kara, sababtoo ah dastuurkan si cad ugu hadlay, wuxuu sheegayaa shuruucda la socon karta oo keliya iyo arrimaha la socon kara ayaa la dabaqi karaa, wixii ka soo harana sharci maaha. Waxaan ku xasuusinayaa qodobka 16aad inuu ogol yahay ee dastuurka kumeelgaarka ah in la samayn karo mataqaanaa ururo, ururadaasina ay danahooda ka hadli karaan, isla markaasna ay sidii ay u horumarin lahaayeenna ay mataqaanaa ay ka xajoon karaan, iyaguna ay dooran karaan. Marka sababta keenaysaa waxay tahay dhaqamadii hore ee aan u lahayn ee shuuciyadda ahaa ayaa waxay mar walba kusoo dhex milmaysaa hay-adaha dowladda, ayna rabaan in arrimahaasi dib loogu noqdo. Waxaanse leeyahay hala dabaqo shuruucda dalka iyo saraynta sharciga. Sidaas darteedna waxa waaye haddii loo raaca xitaa sharcigan 22kii oo soo baxay labadii lambar 22 ay soo baxay 2dii November, waa sharci xitaa laga qaadan karo waxyaabo badan oo ka hadlaya sidii loo dooran lahaa golaha guud ay u dooran lahaayeen. Waxaan intaas ku darayaa oon rabaa inaan dhexgeliyo sharci kale soo qaataa jiro oo ah micnaha si kumeel gaara u magacaabay, maadaama waktigaasi la dhisay hay-addaas rugta ganacsiga ah, ayaa waxaa la yidhi maadaama hay-addii aysan dhisnayn, waxa weeye waxaa magacaabaya ugu horeyn guddi baa jira uu magacaabayo oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeena uu madaxweynuhu magacaabayo, kadibna sharcigaanay ku dhaqmi doonaan. Qof walbana waa soo diiwaan gelinayaa, arjiyu soo qoranayaa. Marka arrimahaas oo dhan ayuu ka hadlayaa sharcigaas. Haddii sharcigaas loo raaca xitaa qodobka lixaad ee uu soo qaatay oo ku saabsan ilaalinta iyo toosinta uma siinayso awood inuu magacaabo.
Abukaate, markay halkaa taagan tahay oo ah in wasaaradda ganacsiga ay sheegtay inay kala dirtay maamulkii rugta ganacsiga iyo warshadaha, rugta ganacsigana ay sheegayso inaysan sharci ahayn waxaas la kala diray ee wasaaraddu sheegtay, maxaa loo baahan yahay marka xaaladda halkaas ay marayso?
Xaaladda markay halkaas marayso waxaa loo baahan yahay saraynta sharciga, in la dhooro sharciga aan lagu xadgudbin, muwaadinkana uusan ku xadgudbin, hay-adaha dowladdana aysan ku xadgudbin, ay la talin sharci ama dadka ehelka u ah ay la tashadaan, ayna naqanin wax oo mataqaanaa lagu soo boodo oo aan laga fiirsan. Marka waxaan leeyahay waddanku dariiq fiican uu ku socdaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in saraynta sharciga la ilaaliyo, isla markaasna lagu dhaqmo shuruucda la jaan qaadi kara arrimaha ku saabsan maxaa la yidhahdaa dastuurka iyo shuruucda waddanka ay la jaan qaadi kara in la dabaqo.
Mahadsanid.
Aan kaa dhexgalo, iga raalli ah, ma aanan dhamaysan. Waxaan rabaa arrimaha kale ee aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay arrimaha ku saabsan diiwaangelinta shirkadaha iyo arrimaha noocaas oo kalea. Waxaa loo baahan yahay in mar walba la fududeeyo ee aan mataqaanaa la cakarinin. Arrimahaasi waa arrin muhiim ah, sababtoo ah waxa weeye qofku xaqu u leeyahay inuu ganacsado, qof kasta xaqu u leeyahay, waxaana loo baahan yahay in la kaalmeeyo ee aanan wasaaraduhu aysan burokrasiyada waxaa la yidhahdaa ama waraaqadaha faraha badan iyo xataa online iyo in lagu sameeyo. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay arrimahaasna, waa taladeyda.
Mahadsanid Abukaate Cabdikariim Maxamed Soomaali oo telefoonka igugu warramayey ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan. Hagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaad la soconaysaan. Si toosna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa kulmisay siyaasiyiin siyaasadda Soomaaliya siyaabo kala duwan isaga soo horjeeda, aragtiyo kala duwanna markaasi kala aaminsan, oo ay ku qotonto hanaanka doorashada iyo xaaladda kala guurka ah ee doorashooyinka dalka. Garowe waxaa iminka ku sugan xubno kala duwan oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada qaar, sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno uu hogaaminayo. Maanta waxaa tegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, iyadoona galabta gabaldhici halkaasi uu gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Horena halkaasi ay u joogeen xubno kale oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa magaalada Garowe lagu qabanayaa shir lagaga hadlaya amuuraha Soomaaliya oo uu soo qabanqaabiyey macadka Heritage ee markaasi fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa suuragal ah in ay markaasi khudbado ka jeediyaan ama hadallo ay ku yeeshaan xubnahaasi kala duwan oo siyaabo kala duwan aragti kala duwanna ka qaba xaaladda kala guurka doorashooyinka iyo weliba arinta siyaasadda ee murugsan ee Soomaaliya. Faysal Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Puntland ee PUNSA ayaa telefoonka magaalada Garowe si toosa ugu jira. Waxaan wax ka weydiini doonaa shirkaasi iyo waxa xilligan kusoo beegay. Faysal, waan kusoo dhaweynaya marka hore. Waayahay, shirka Garowe waxa uu kulmiyey dad kala aragti duwan oo dowladda, mucaaradka iyo maamul goboleedyada ka kala socda. Maxaa isu keenay? Maxayse tahay shirkaasi waxyaabaha lagaga hadli doono?
Runtii walaal, aad baad mahadsan tahay. Shirkan waa shirka sanadlaha Heritage. Heritage baana iskale. Waxaan lagu qaban jiray Jabuuti, markan waxaa loo soo wareejiyey Soomaaliya, waana marka ugu horeysa gudaha Soomaaliya la keenay. Runtiina waxay tahay fursad marka la eego dadka Soomaalida ah guud ahaan iyo Puntland labadaba. Marka kolleyta waxaan filayaa kii Jabuutina sidaasuu ahaa. Waxaa tegi jiray dowladda, dadka kale oo xisbiyada ama ururada mucaaradka ah, dadka doonaya inay wax ka noqdaan dalkan, aqoon-yahanka, culimada, ganacsatada, dadka o dhan, qeybaha kala duwan bulshada. Waa tii oo kale uun. Marka haddana waxa meesha iyadoo dalka gudihiisa ka dhacaysa wax ka bedelan ma jiraan. Keliyana hadda waa xilliga xasaasiga kusoo aadayo Soomaaliya, doorashooyinka waxyaabahay taagan yihiin, laakiin mawduucu maba aha waxyaabahaas. Mawduuc waxa weeyaan arrimahan Soomaalida ay soo marto oo dowlad dhiska ah, oo doorashooyinka iyo federalismka iyo howlahan dastuurka sidee loo dhamayn karaa una noqon karaan kuwa Soomaalidu ay xalisato howlaheeda ilaa 2025 wadankan doorasho qof uga dhacdo, dastuurka oo dhamaada la arko, nidaamka federaalka oo la fadhiisiyo oo shaqeeya la arko. Waa aragtidaas oo dad aqoon-yahana, dadka mas-uuliyiinta wadanka soo maamuli jiray, kuwa hadda maamulaya iyo kuwa rajada kale inay wax ka noqdaan laysugu imanayo. Waxna waa kasoo bixi doonaa. Heritage baana de muhiim ahayd inaad wareysataan. Marka insha Allahu waa intaas. Annaga doorkeena waa dadka martida soo dhaweyntooda iyo garab istaagooda iyo marxabashiintooda, intaas unba ahayd wixii awoodeena, waana ka geysan.
Dabcan siyaasiyiinta ka soo horjeeda ama ka aragti duwan dowladda iyo maamul goboleedyada xubno ka socda ayaa shirkaasi jooga. Dowladdana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dad uu hogaaminayo ayaa ku sugan, sida oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya. Suuragal ma tahay dooda adag ee taagan ee doorashooyinka in lagaga hadlo, dhinacna ay u dhacdo xaaladda murugsan ee hadda aadka markaasi lagaga walaacsan yahay?
Walaal, waa dad Soomaaliyeed isu yimid, mana kala xirna. Dabcanna haddana way wada joogaan in dadku sheekaysto, shirka isku arkaan, gooni gooni isu arkaan, la wada hadlo. De Ilaahay baan ka rajeyneynaa, waana wax fiican oo dadka Soomaaliyeed dad kala fog ma aha, waa dad walaalo ah. Waxyaabaha badanaana dhexdooda hadda iyagu sheekaystaan way xaliyaan, laakiin waa wax la fili karo. Laakiin hadda mawduuca loo yimid waa waxyaabahaas guud oo mooyaane, hawshan hadda taagan mawduucan looma iman halkan hadda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faysal Axmed Warsame, Faysal Qaran, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Puntland ee Buunsa oo telefoonka igugu waramayay. Wagaag, inta ayaan ku joojinayaa barnaamijka dabagalka wararka oo aan idin daadaynaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Dhinaca farsamadana waxaa iga saaciiday Cabdiraxmaan Jaamac Salaad. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.